Waxaan usoo gaaray iskuulkan. Waxaa waa dhulkana xoogoo abaarna waa jirtaa, caawo badan waa jiraan, gabdhihiina meel duuray joogaan. Waad ogta, lislama helayo wax walba. Aan dhahay bal horta iskuulkan fasta kasoo bilaaw. Mandera North hadda iskuulkan aan kasoo bilawnay. Maalinta hore waxaan aadnay Alhidaaya, waxaan geynay Ramo Girls, laakiin hadda primary kanaan kasoo bilaabay. Waxaan lahay kan primary horta geey, ka bacdi iskuullahan kalena usoo noqonaa insha Allah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Up to the ward level inaan aadaan rabaa, because aan chair Maendeleo sub countyga, waxaan cover garaynaa five wards. Maadaamaan hadda aan ahay xildhibaan hadda baarlamaanka magaca kusoo galay, marka waxaan dhahay horta iskuulkan Yaabijo kasoo bilaaw, next step iskuullahan kale wardyaashaan aada insha Allah bidillahi kariim.
Ku mahadinayaa Maendeleo Wanawake, Mrs. Zainab iyo her team for giving us these kits, for providing, for helping the vulnerable kids that are unable maybe to provide all those things that like the soap, the maaragtay saabuunta, toothbrushka, katengayaasha, especially gabdhaha maaragtay bahashooda oo stay freega, wax walba. Waan ku mahadsantihiin ayadoo maanta naga soo dooratay iskuulaha dhan, iskuulkan ka soo dooratay oo qaas ahaan inay gabadhayn ahaa na tustay iyada iyo tiimkeeda waxay noo keeneen dhammaala. Wallahi waa u baahannahay, baahidaas waa noo haysaa, gabdhahayna waa u baahan yihiin. Marka saasaan ku mahadinayaa. Soo dhowaada, mar walbaba na soo booqda. Marka dambena safartan dambena wiilasha maaragtaye shaatiyaal iyo tiimka waxay ku ciyaaraan Iyo koofiyada iyo gameska waxay ku ciyaaraan ballskaan ninka codsanaya.
koofiyada. Insha Allah waa u keena insha Allah.
Insha
Yaabujo ma qabta maternity ward, waa lagu rafaaday maamooyinaana horumar adduunka hadda wax horumar la raadina, hataa NGOs meel walba ay wax ku bixinayan waa maamooyin. Maamooyinka hadday dhib qabaan wax kala soconahay ma laha. Ward ma qabaan, maternity ward ma qabaan. Biyahan maamada hal qof hadday dhashay, maamo kale hadday soo fuulato, bogosaa loo dhiga, bogosay ku dhali. Waa ceeb adduunka meelay ka dhex jirin. Marka aniga visitigayga waxay ahayd maternity wardkan. Main aimkayga oo maanta Yaabujo u imaaday waxay ahayd maternitydan. Maxaa haddaa dhahdid, hadday afar naagood soo fuulato, hadday saddex naagood soo fuulato, for example, meelay ku kala dhalayaan ma qabaan. Dhibka jir crisis without maternity waa aamusnay, bal wax baa la hagaajin doonaa saanu lahayn, wixii waa socon waayeen. Maanta anaa iskeenay because mimi nawakilisha wamama. Ni aibu kubwa, mimi nawakilisha wamama na Yabucho mahali mimi nimezaliwa ay qabin ward maternity, imekuwa aibu kwangu. Ndio nimeamka haddaan u imaaday. Waxaan rabaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah anoo kaashan doona county government oo kaashan doona Ministry of Health hadduu Ilaahayna gaarsiiya, with NGOs oo CCGD maamooyinka la dhaha aan kaashan doono bidillahi kariim hadduu Ilaahayna gaarsiiya maternity ward inaan inta keenno hadduu Ilaahay nafta nagu simo, oon kaashan doono my colleague Honorable Elias hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waana u sheegay inaan garoonka joogo, waan u sheegay, wuu ogyahay. Haddana waan u sheegay inay maternity, waa u ogyahay, wuu la socdaa, wuu u dagaalamay wax badan, wax badan wuu u dagaalamay. Up to ameniambia tuende kwa governor, aan israacna, governorgaan u tagna, aan maternitydan keenna.